Qaar ka mid a guddidii salaadiinta u xilsaaraa nabadeynta degmada Ceel Afweyn oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Ceel Afweyn ayaa shaaciyey in la gudageli doono dhammaystirkii go'aamadii nabadeynta degmada Ceel Afweyn ee hore loogu gaadhay shirkii nabadeynta beelaha degmada Ceel Afweyn. Waxaanay ugu baaqeen cid kasta oo u xilsaarayd arrintii nabadgelyada degmada Ceel Afweyn inay degmada ku yimaadaan ugu dambeyn maalinta Isniinta soo socota oo ku beegan 12-ka bishan. Sidoo kalena waxa ay madax dhaqameedkani ka hadleen labadii dhacdo ee dilka ahaa ee ka dhacay deegaamada Ceel Afweyn, kuwaasoo ka dambeeyey go'aamadii hore, iyagoona bulshada reer Sanaag ugu baaqay inay u midoobaan sidii looga midho dhalin lahaa soo afjaridda nabadgelyada degmada Ceel Afweyn. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida madaxda dhaqanka ee nabadeynta degmada Ceel Afweyn, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal.
Waxaanu joognaa haddii annagoo ah duqay ka mida duqaydii halkan dhexdhexaadinaysay berigii ugu dambeysay iyo jarxigii oo iyaguna culimmadu runtii ay u imanayeen halkan. Waxaanu halkan ka sheegaynaa maanta inaan annagu inteedii loo soo qorsheeyey maanta aan joogno Ceel Afweyn muddo 3 habeena, culimadiina ay imanayso haddii la yidhahdo berri oo bishu tahay magaraysaa 11 oo Axada. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaan ciddii ay qusaysay, haddii labadii garab ee halkan tolka lagu wada hadalsiiyey ay tahay iyo haddii ay tahay magaranaysaa raggii xidhayaasha ahaaba, inay sa ugu dhaqsaha badan ugu dambayn berri ay usoo baxaan si ay hawluhuna Isniinta haddii la yidhaha ay u bilawnaan.
Waxaanaan u nimid sidii loo dhammaystiri lahaa hawlihii nabadeynta ee aanu hore uga gallay Ceel Afweyn, dhammaystirkeedii intii hadhsanayd ee ballanku ahaa. Hawshii berigaan soo gebagabeynay waxaa ka dambeeyey laba dhacdo: dhacdadii gabadha oo iyaduna si fiican u soo dhammaatay oo si fiican loo soo dhameeyey, iyo dhacdadii imiga maalmaha dhaweed dhacday ee ninka lagu dilay oo iyadana sida loo sheegay meel fiican marasa, oo aanu duqaydii dhinacyadii iyo dhinacii dhibta geystayba markaanu is aragnay aanu ay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan leh loo keeno dadkii falkaa geystay. Waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyadii inoo xidhanto, intaa yaree dambana aan dhammaystirno.
Aanu aad iyo aad u codsanaynaa, weliba codsi uu ku jiro ta'kiid, aanu codsanaynaa dhammaan cid kastoo ay khusayso xaajada Ceel Afweyn ama dan kale, hadday odayaal tahay, hadday madax dhaqameed tahay, hadday muxuu ahaye tahay xidhayaashii labada geesood, hadday beelihii muxuu ahaa labadii reer odayaashooda wixii ka maqan tahay ama madax dhaqameedkooda ama waxgaradkooda, inay si deg dega u soo galaan Ceel Afweyn. Waa inaanay ka dambaynin insha Allahu maalinta Isniinta, sidii manhajkii aynu dejinnay oo aynu ugu dhammaystiri lahayn, wixii ka dambeeyena aynu wax uga qaban lahayn yaan u dhammaystiri lahayn, hawshaasi aanay inoogu sii socoteen.
Bulshada Sanaagna waxaan ugu baaqayaa nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa inay ka wada hawl qaataan nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaan ugu baaqayaa inay midnimadeenni iyo nabaddii laynagu yaqaanay ay ku sugnaadaan, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda isu taagaan.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceel Afweyn.